Xidhiidhka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sii gabaabsiiyey toddobaadadii ugu dambeeyey, iyada oo labada dhinac ay isku qardhaafeen tallaabooyin uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo cilaaqaadkii iyo ganacsigii u dhexeeyey Addis Ababa iyo Jabuuti cimrigooda soo gaabiyey. Haddaba sidee ayay fursadda tan Somaliland uga faa'iidaysan kartaa? Muxuuse yahay mowqifka diblomaasiyadeed ee madaxweyne Ciro? Itoobiya iyo Jabuuti te ayaa u muhiimsan danaha Somaliland. Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku faaqidayna. Isqoonsiga Geelle iyo Abiy Axmed ayaa waxa uu ka bilaabmay tan iyo markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiiska la galay waddanka Itoobiya, kaasi oo u oggolaanayay fadhiisin ciidan oo ku yaala xeebaha Somaliland. Somalilandna heshiiskaasi lagu sheegay inay aqoonsi caalamiya ku beddelanayso. Xasarad iyo caqabado xooggan ayuu la kulmay iyo dagaalo diblomaasiyadeed heshiiskaasi, waana isqoonsigii Addis Ababa iyo Jabuuti ee ugu horreeyey, iyadoo uu Geelle ka harsan waayey is-afgaradka Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaana uu qaadayay tan iyo xilligaasi tallaabooyin isdaba joog ah oo markii dambe uu ka qaatay quus diblomaasiyadeed in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi, waxaana ay ahayd is-afgaradka keliyata ee xaasilka u ah Itoobiya inay xeebaha ka soo dhowaanayso iyo badda agteeda. Ilaa iyo haatanna go'aanka Abiy Axmed iyo Addis Ababa ayaanay waxba iska bedelin. Waxa ay doonaysaa dardargelinta heshiiskaasi iyo in mid rasmiya loo bedelo, iyadana laga helo wixii ay ku ballan qaaday Somalilandna ay bixiso fadhiisinka ciidan. Sida oo kale heshiiska waxa qayb ka ahaa horumarinta marsada caalamiga ah ee Berbera iyo in dowladda Itoobiya ay 70% ganacsigeeda dhoofinta iyo la soo degistaba ay u soo wareejiso magaalada Berbera. Waana halka uu ka dagaalamayay Ismaaciil Cumar Geelle oo in ka badan 100 milyan ku qabay dakhli fiican oo ka soo gala waddankiisa, ganacsigooda ugu badanina uu halkaasi mari jiray. Jabuuti ayaa markii ay ka quusatay tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay isku hortaagaysay heshiiskii is-afgarad waxa ay bilowday kuwa ay ku collaysanayso Addis Ababa. Waxaa magaalada Jabuuti dhowaan soo gaadhay madaxweynaha waddanka Masar oo ay xurgufi u dhaxayso Itoobiya, kaasi oo ay ka arrinsanayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen in Itoobiya ay ku soo dhowaato badda cas. Tallaabada kale ee uu qaaday Geelle ayaa ahayd in dhammaanba dadka Itoobiyaanka ah ay iskaga baxaan amase laga raafo waddankaasi, taasi oo ergooyin isdaba jooga uu soo diray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, balse uu ku gacan saydhay. Dowladda Itoobiya oo gaasta siisa waddankaasi ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay joojin doonto gaasta iyo biyaha oo waddankaasi ay siiso, balse ilaa iyo hadda lagama gaadhin isfahan sida ilawareedyadu ay sheegayaan. Somalilandna halkaasi waxa uga furan jaanis diblomaasiyadeed, iyada oo danaheeda eeganaysana waxa ay u dhowaanaysaa waddanka ay ka dhex arkaysa maslaxadeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in uu safarka ugu horreeya ee saddexaad ku tegi doono waddanka Itoobiya, kaasi oo uu casuumad rasmiya ka haysto. Taasina waxa ay muujinaysaa in danta Somaliland waddanka ay haatan la jaan qaadaysaa uu yahay Itoobiya. Sida oo kalena waxa ay ka faa'iidaysanaysaa fursadaha haddii uu madaxweynuhu tallaabadan qaado ay ka mid yihiin in ka badan 120 milyan oo aan bad lahayn in ay isticmaalaan marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo kor u kac dhaqaale iyo sumcad badan heli doonta, maadaama oo ay quudinayso dadka tiradoodu intan la eg.